War-saxaafeed ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxaa lagu sheegay inay ka jawaabayaan cabashada kasoo yeertay qaar ka mid a murashaxiinta u tartamaya hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in jawaab celinta cabashada murashaxiinta ay u kala qaadayaan saddex qaybood, taasi oo ah amniga doorashada, dhexdhexaadnimada goobta doorashada iyo ilaalinta anshaxa codbixinta. Tan amniga, waxay guddigu sheegeen in goobta doorashada ay mas-uul ka yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, ayna diyaariyeen ciidamo gaara oo ka madax bannaan dhammaan murashaxiinta u tartamaya xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 79aad ee sharciga doorashooyinka, sida guddigu ay sheegeen. Marka la eego dhexdhexaadnimada goobta doorashada, guddigu waxay tilmaameen in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay diyaariyeen goob dhexdhexaada oo ka madax bannaan dhammaan murashaxiinta, ayna u wada siman yihiin imaanshaheeda, si waafaqsan qodobka 74aad farqadiisa labaad ee sharciga doorashooyinka. Tan ugu dambeysa ayay sheegeen guddigu inay ku xalinayaan cabashada qaar ka mida murashaxiinta, gaar ahaan ilaalinta anshaxa codbixinta. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxay tilmaameen in xildhibaanada ay ka reeban tahay inay tagaan ila xirka codbixinta ama ay la galaan halka loo yaqaano voting booth, taleefan iyo wax lamida, si loo ilaaliyo qarsoodiga codka, si waafaqsan qodobada saddexaad, 56aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee la meelmariyey sanadii 2024. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ugu dambeyntii waxay sheegeen in lagu wargelinayo xildhibaanada codkooda dhiibanaya inay u hogaansamaan sharciga, codkoodana u dhiibtaan si qarsoodi ah, kana fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara qarsoodiga ama qarsoodi ahaanshaha codka ay dhiibanayaan. War-saxaafeedkan kasoo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa kusoo aadaya iyadoo qaar ka mid a murashaxiinta u taagan qabashada xilka hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ay dureen arrimaha ku aadan hufnaanta doorashada deegaanada Koonfur Galbeed ka dhacaysa, iyadoo beri loo badlan yahay inay qabsoonto doorashada hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo ay ku loolamayaan gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ahna murashaxa hogaanka Koonfur Galbeed, iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Xasan Sheekh Aadan, iyo sidoo kale Cabdicasiis Jawaari oo isaguna ah murashax doonaya inuu u tartamo xilka hogaanka Koonfur Galbeed, iyadoo dowladda federaalka lagu eedeynayo in doorashada Koonfur Galbeed ay ku hayso faragelin badan, ina dooneyso murashaxa xisbiga JSP Sheekh Aadan Madoobe inuu kusoo baxo doorashada maamulka Koonfur Galbeed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.